Ani maadaamaan ahaa nin kolka hore laxaadkiisa ku dhashay, ku weynaaday, kusoo koray bulshaawi, dadka dhex geli jiray, tallaabo kasta la jaan qaadi jiray, haddana laxaadkiisa waa inaan dadka la qaabsado aan soo dhexgalo waqti badan ay igu qaadatay. Adi muddo sanad iyo waxay igu qaadatay. Waa u diray sawir aan gaab intaa korkii intaa bishii taqaarka hore ahay. Saa igu dhahday marka, nin sawirkaa oo dhammaysaa soo maysid? Haa, ii soo dir. Wadnaha farta saaray, bishintaa qaninay, waxay doonaa kuu qaateen, u diraa is dhahay. Marka waa u diray. Marka fariinteydaa la furay, sawirkaygaa la arkay, caada almudaa lay galay.
Laga aamusay.
Haa, saan ku celiyo aan wacay, laygama qaban. Aan fariin u diran ku dhahay, ma iisoo jawaabtid, kuma qancin, yacni maad iga helin miya, maad iisoo jawaabtid? Aan soo u diray gabadhi.
Okay Cabdiwahaab, haddaan intaas kaga nimaadno dhaawacaasuu ku gaaray iyo lugtadas qaabkaad ku weyday. Marka hore waxaad ahayd nin lixdiisii lixaad qaba oo bulshada ku dhex jira oo dee dhammaystiran oo sidii Ilaahay ku abuuray ahaa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Kadib markay kula soo dareystay inaad lixda lixaad mid ka mid a aada weydo, bal la dhaqanka bulshada iyo la qabsigeeda muddo intee leg kuu qaata haddana inaad dib aad noloshaada caadiga dib ugu soo noqoto?
Niyahow, waa runtaa. Ani maadaamaan ahaa nin kolka hore laxaadkiisa ku dhashay, ku weynaaday, kusoo koray bulshaawi, dadka dhex geli jiray, tallaabo kasta la jaan qaadi jiray, haddana laxaadkiisa waa inaan dadka la qaabsado aan soo dhexgalo waqti badan ay igu qaadatay. Adi muddo sanad iyo waxay igu qaadatay. Waayo dadka waan ka cabsan jiray inaan soo dhexgalo, dadka waan iska saari jiray, yacna inay igu qoslaan, igu maadsadaan, markaan saa uga dhaqaaqaynay aniga iga sheekeeyaan, waxaasaan niyadeyda ku jira iska dhaadhicin jiray. Anigana badan waan ka cabsan jiray dadka inaan soo dhexgalo, gooni baa uga bixi jiray, waa iska ilaalin jiray. Inaan dadka la qabsadana sanad waxbay igu qaadatay oon soo dhexgalo. Taas iyadoo jirto haddana niyahow bulshada waxba ka waayi maysid, negative iyo positive dadka waad ka heli. Waxaa dhacday anoo dhaawaca iskaga jiray, saa isuga niya jabsan, cabsada, dadka dhexgelin, iska takoora. Maalin maalmaha ka mid ahaa dugsi aan dhiganayay gabar joogtay, aan nafs ahaanta xilligaas ani anoo dhaawac ka soo baxay, haddana dadka iska takoora, cabsada, yani qofta quruxda marka arkay, yacna wejigeeda isoo jiitay, yacna iska jeclaa, iska gabadhi ka helay. Waxaa dhacday yaray is yaqaaneen. Marka yarkaa ku dhahay, "Saaxiibo, gabadha nambarkeeda ma haysaa?" "Haa, isoo diraa," ku dhahay. Marka gabadhii nambarkeeda isoo diray. Marka usaabaa kasoo qabtay, "Ee waran, ma fiican tahay oo wanaagsan tahay? Hebel hebelaa lay dhahaa, inaan isbaranaa rabaa, wada sheekaysano, xiriir wada sameyno, isdhexgalo, ma xumo, soo dhowaa," laygu dhahay. Soo dhow markay ku dhahday, sawiraanta waa taqaanaa oo markii bulshadu isdhexgalaysa, gabdhihii wiilashu iskaaga sidaa ku aqoonsado, ma garat, fiiskaaga siaan aqoonsado, iisoo diray ku dhahday. Waan u diray sawirka gaabanaa u diray, yacni marka aanu nafsad ahaantay ka cabsanaya inaan u diro anoo lugteed Waayo dadka waa iska ilaaliya inaan dhex galo oo niyadiisa dhan saxda inaan ahay, aan dhan cabsi cabsi kale iskaga jira.
Adoo lugtada go'an tahay.
Waa u diray sawir aan gaab intaa korkii intaa bishii taqaarka hore ahay. Saa igu dhahday marka, nin sawirkaa oo dhammaysaa soo maysid? Haa, ii soo dir. Wadnaha farta saaray, bishintaa qaninay, waxay doonaa kuu qaateen, u diraa is dhahay. Marka waa u diray. Marka fariinteydaa la furay, sawirkaygaa la arkay, caada almudaa lay galay.
Laga aamusay.
Haa, saan ku celiyo aan wacay, laygama qaban. Aan fariin u diran ku dhahay, ma iisoo jawaabtid, kuma qancin, yacni maad iga helin miya, maad iisoo jawaabtid? Aan soo u diray gabadhi. Adii waxay igu tiri xataa inay dhahdo, maxaan ku dhahay, maasha Allah iyo walaal saani iyo waxaan iga dhaafiyo baddaa iyo walaalaa noqona, wax xataa hadal maysan ii quurin, iga gaabsatay, mudaa lay galay. Fariimayga xataa fariimayga haddaan la furin oo la iska dhaafo waxa aan lahayd ama block la iska geliyo, laakiin fariimahayga intii la furaa la dhaafaya. Yacna meesha waxaa iga muuqata anoo marka hore dadka ka cabsanayay oo ka dhex joogaya oo gooni ka ahaa, haddana dadka bulshada wax kasta inay ku dhex jiraan oo yasitaan, yacna ka gagaabsasho. Dad badana waxaa jira qofka naafada hadda markay ama xiriir soo bandhigta ama xaalado kale ku arkaan dhihi, "Qofkan berito ani muxuu i tarayaa?" Haddii qofku lug leeyahay ama ilaa yahay berito kale hadduu middaa kala waayo ama ay ka go'do ama wax kaga dhaco, waxaan adiga isagaba Ilahi waa u simantihiin. Yacni Ilahay intaad ka timaaday maana lagu oran hebel laxaadkiisa middaa u waayay, middaa kalena waayi doonaaye ha ku gelin laguma oran. Ilaahay baa ka gooyey, adiga isaguna Ilahay waa simantihiin. Inaad fikirkaa aaminto horta waa qalad. Dad badan oo aaminsanna way jiraan oo dadka saa ku takoora oo ku yasa oo kaga boodsiya. Anina marka waxaa soo xaadirtay oo marka meesha iga caddaatay inay yacni gabadhaas shakhsiyan ahaan qancin waayey, inay iga helin. Anta badanaa waxaa ugu badan meesha kolley ii muuqday dee ee laiga boodana naafanimadan ba sawirkaa oo dhammaystiran baa soo dir laygu dhahay soomahayn. Markaan u dirin oo lay aamuso, jawaabna xataa maana helin, waad fiican tahay iyo maasha Allah toona ma helin. Bas waa iska aamusay, halkii uma dhaafin. Waxaa dhacday marka waxbarashada iskoolka dhiganaya waa iska dhaafay, waa iskaga soo wareegay magaalada Jigjiga kale, Jigjigaada iska imaaday.
Jigjigaan marka yacni nolosheedaba inaana private ka dhigin aan markaas bilaabay.
Marka intaadan Jigjiga imaanin horteed, xaggee ahayd marka meesha aad joogtay?
Ani markaa meesha aan joogay, meeshaan ku dhashay aan kusoo koray maysan ahayn. Meel waxay ahayd yacni dhaawacayga iyo xaaladaydu markaan imaaday la geeyey college waaye.
College.
Yes.
Marka ku soco.
Jigjigaa usoo wareegay. Jigjiga markaa imaaday waxaa dhacday inaan yacnaa nolosheeda privacyga yaraan saaxiibanaan baa kala tashada, iska dhahay, niyahow, TikTok haddaa iska isticmaala ka waran oon isticmaalo labadeennaba, isagoo is soo dhiga arkay marka. Waraa saxdi waaye, niyahow, muuqaalo waad keeni kartaa, taariikhda waad yeelan kartaa, soo galo igu dhahay. Muuqaalaa wada duubnay galabtii. Marka yaa post garintii caloodaygaani mayay banaankigaa dadka kaga cabsanayo iska qarinaya. Qofkii post garin lahaa meesha ma joogo, isaga qaada gacantiisa ku post gareey muuqaalkii, gacantiisa intuu ku hagaajiyo post dhahay muuqaalkii geliya TikTok. Anoo cabsanaya laysoo wada wacay, niyow, TikTokaas soo dhigtay oo kanaa tahay, caana noqotay, oo maxaasaa la ii geliyay maana caana may TikTok ay soo dhigay. Anoo naxsan, intee qofaa ku caayi doonta, maxaad soo doontaa lagu dhihi doonaa, qofkan saanaa lagu dhihi doonaa. Banaankaan ku cabsanayay xataa social media dad waxaa jira xataa isku mid maaha, dad wanaagsan iyo dad xun buu joogaan. Dad xataa inta ciwaano fejigooda ayna soo dhigin ay isticmaalaan oo waxay doonaan iska qoriyo, hadalba dhibin xataa iska daa adiga bili-aadamnimadaada. Nabi Maxamed sal Allahu alay wasalam iyo Ilaah xataa aan ka xishonin baa jira, waxay doonaan qora yani haddana oo muslimiin sheeganaya oo yani wejigiina lama garanayo dad wax qortaan, isla Ilaahayna inuu jiro haddana aaminsan inuu joogana og, wax kastana ka warhayo, yani waxay u sameynayaan xataa aad warhaynin qorshahaas oo marka dee aan kaa xishoonayn badaadoo bini-aadan aan ku daahayninba. Taas markay taas ahayd, aaladda waa iska soo galay, muuqaaladii waan soo gelinay. Waxaa dhacday aaladan markaa soo gasho, dad waxaa jira iska soo gala oo iskood u isticmaala oon qofna tala ka qaadanin, qofna weydiinin, iyo dad maxaan ku dhahay dad tala weydiiyo oo xagga wax laga bilaabaa, see loo soo galaa, see dadka loo dhex galaa wax dhaha. Anira saaxiibanaa kala tashaday oo TikToka xilliga ah oo fiicnaa oo la yaqaanay, deegaanka laga yaqaanay, haddana aad looga yaqaano. Akuraaniyo TikToka bilaabi rabaa, waana bilaabo ka muuqaaladii waan tusay. Iniho maxaa ay leedahay ii kala kacaa ku dhahay TikToka, marka muuqaala ila dubsi, maxaa ku dhahay, la ii barto, la ii arko ayuu ku dhahay. Uu soo dhaweeyey, muuqaalo ila duubay, TikTokii waa ii kacay. Ilahay markii waa iska dadaalay, waa ii shaqeeyey. Marka TikTok marka ii shaqeeyey, waxaa dhacday inay step by step isdalaco. Maalin kadib aanu muuqaalo aan sameeyo, fikirkaygaan ka keeno, aan dadaal muujiyo, ani aan waqti soo geliyo, soo baxo oon muuqaalo duubto, waxay dooni baa noqdaan, aan kusoo galo social media. Badanaa dadkuna horaantii waxay imalin jireen nin askari la imalin jiray, oo markaan muuqaalada soo duubay oo kale, waxaan TikTok kusoo galay nin naafa ah, yacna askartoo kale haddana caawimaad isiinaysaan muuqaala duubi jiray, yacna askarta deegaanka iyo askartuba say dadka shacbigooda u caawiyaan xagga dowladdiina, maxaan ku dhaha, askartiina ka yar socota, qofkan baahan iyo baahiyaha gaarkaa qabana yacna iyo shacabkaba ugu damqanayaan oo caawinayaan oo kale aan TikTok kusoo galay. Dadka badanaa shacabka waxay malayn jireen xilligaa inaan nin askari ahay, mana ahayn askari, nin shacab aan ahaa, laakiin aaminsan in maxaan ku dhahay nidaam iyo system iyo dowladnimo iyo sharci wax kasta meesha ka jiro iyo waxqabadka ay leeyihiin ciidamaduba. Iyadoo taa tahay, TikTokaygii waa isoo ka shaqeeyey, nin muuqaaladeedu ay qarxeen, waa dadka adi meel kale dee lagama baran, laakiin Jigjigi waa laga yaqaanay gobolada deegaanka. Dib baa waxaa timaaday qoftii maalinkii sawirka intaa u diray ii gembisay inay iga soo qabato. Nawey waran, see tahay, ma fiican tahay xaaladaada? Yacni markii maalin hore waxaana nin noloshiisa la cabsanaya oo privacy iska dhigaya, isaga dhanba kalsooni isku qabin, dadka ka dhex baxaya iska dhex saaray, isagoon dadka iska saarin, dadku isagana iska takoorin, isagu isa saarayaan ahaa, cabsanaya. Laakiin maanta maxay aragtay inaan nin noloshiisa ku kalsoon, qadarta Alla ku qancay, kalsooniisa keliya, naftiisa aaminay, dadnimadiisana aaminayna ahay. Marka way soo xiriirisay, ii waran, ma wacan tahay? Dhowr cisho isla soo hadalay. Maalinka dambe kutir ma kusoo wacay? Soo wacaa ku dhahay, waa ka qabtay. Marka waxaa timaaday su-aal, niyahow, hadalaa rabaa inaan ku weydiiyo bay ku dhahday. Soo daa ku dhahay. Waagi waxay weydiinaysay sax may ka ahayd, yacnaa run may ka ahayd bay ku tiri. Maxaan weydiinayay gabadha? Maxaan ku dhahay? Xiriir aan sameynaa ku dhahay, sooma inaan xiriir kula sameeyaan rabaa, qof qurux badan inaad tahay, soo jiidasho leh, sawiraantaada inay soo dir, ana sawiraanteeda wadkaa baan ku dhahay. Marka sawiraanteeda aragtayna oo ii gembisay, sooma ima soo jawaabin, waa iga aamustay. Anigii marka waxaa sameeyey, waxaa ku dhahay, walaalo, ani waa kula kaftamayey horta. Markii intaanan waa kula kaftamayay dhin, waxaan ku dhahay, waxaad sheegayso ee maxaan ku dhahay weydiinayso muxuu ah baan ku dhahay. Saa waxay ku dhahday, niyahow, wixii aad sheegaysay eed waagii gala hadlaysay xiriirka ahaa xaa ku dambeeyey? Makaa run buu makaa dhab buu makaa qalbiyan buu mise aniba iskaga tijaabinaysa? Marka dee ani maanta nafsad ahaantii nin aaminay baan ahay, kalsooni buuxda isgeliyey, inuu meel iska soo saaro rabaa. Waxaa dhacday inaan gabadhii ku dhaho, walaalo, ani waa kula kaftamay, gabar walaashay aad tahay, xiriirkan kula sameynaya muxuu yahay? Walaalaabana wax kasta walaaltinimada ka wanaagsane waxaa ka boodaa ku dhahay. Waxaa dhacday Waxaa dhacday gabadhii in aan ku dhaho meeshu gabadh walaashay aad tahay, wax ma wada samaynayno, laakiin maalinka waxaan ku fiirinaya qalbiyan saad iila dhaqmi lahayd haddaan kuu baahdo, haddaan garabkaaga baahdo, haddaan yacna dareenkaygu dhab uu iga ahaa, yacna wejigaad iga diyaarsatay ii dhigan lahayd baan tijaabinaya, wejigaaga saxdaana waa arkay aad igula dhaqmi lahayd, yacna waad igu liiday naafanimadeydii iyo noloshan ku jiray, qof yasma meesha keena aad noqotay, aad iga aamustay. Xataa jawaab, xataa qofka biniaadanka waa loo jawaab baan ku dhahay, jawaab keliya ta xataa way siin karta baan ku dhahay, walaal ani yacna waxba ma sheer garayn kara waad igu dhigi karte. Marka waad ii aamusay, shibaad ii dhahday adoon xataa jawaab ii quurin. Marka walaalo ani laakiin niyadaadan fiirinaya, waxaa kaftan baa gabadh walaasha aad tahay baan ku dhahay.